والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Aynu ka qaadaynaa aayadda 41 suuratu Zukhruf. Faimaa nadhabanna bika fainaa minhum muntaqimuun ow nuriyannak aladii wacadnaahum fainaa calayhim muqtadiruun. Aayaddaasaynu ka qaadaynaa. Aayadda aayaddan ka horeysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga ayuu ku tasliinayey: afa anta tusmicu summa aw tahdi alcumya waman kaana fii dalaalin mubiin. Aayaddaa hore Ilaahay wuxuu yidhi: nebiyow, miyaad maqashiin kartaa dhagoole hadalka? Indhoole miyaad tilmaami kartaa? Iyo qof baadi ku sugan rajo la'aan bay muujisay. Markaa mar haddii nimanku ay sidaa yihiin, maxaa meeshaa ku habboon? In intiqaam dhaco oo Ilaahay uu halaago. Dabeedna Ilaahay baa wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: fa imaa nadhabanna bika, nebiyown haddaanu adiga kula tagno, fa imaa nadhabanna, haddii aanu ku tagsiinno, bika adiga oo aad dhimato amba makaba aad iskaga tagto, fa innaa annagu minhum gaalada muntaqimuuna, annaga ka aargudanayna. Ilaahay baa subxaana wa tacala wuxuu yidhi: haddii nebiow lagu oofsado amba aad makaba ka tagto, anaa ka aargudanaya. Aw nuriyannak, haddaanu ku tusno intaad xayga tahayba maka la qabsado amba la halaago, maxaanu ku tusaynaa? Alladii wacadnaahum, ballanqaadkii aanu ballanqaadnay nimanka inaanu cadaabayna ah. Fa innaa annagu calayhim gaalada muqtadiruuna, kuwii awoodaan inaan qabanno. Markaa intiqaam ku daa. Haddaad adiga oo lagu oofsaday laga aargutana, ne waan awoodaa, fa innaa minhum muntaqimuuna. Haddii lagu tuso adiga oo xaya cadaabkii loo ballanqaaday cidda Ilaahay beenisana, fa innaa anagu calayhim, fa innaa calayhim maxaa loo jeedaa? Calaa cadaabihim, annagu inaanu cadaabno muqtadiruuna, waan awoodaa. Fastamsik, mar hadday sidaa tahay qabso Nebi Muxamedow oo ku dheganow adigu biladii qur-aankan uuxiya ilayka, qur-aankaa lagu waxyooday ku dheganow oo qabso. Waxba caydaada, beenintooda, aflagaadada Ilaahay ay u geysanayaan waxba yay ku dhibin, adigu balaaqunbaa xilkaagu ahaa. Mar hadday sidaa tahay ood gaadhsiisay, fastamsik, qabso, biladii qur-aankii uuxiya ilayka lagu waxyooday, adiga iyo inta ku raacday. Innaka adugu calaa siraadin baad ku taagan tahay, waddo ayaad haysaa, mustaqiimin, waddo cad oo toosan ayaad haysaa. Wa innahu qur-aankanina la dikrun, sharaf buu kuu yahay, laka adiga iyo waliqowmika, inta ku rumaysayba, adiga iyo tolkaa iyo inta ku rumaysayba sharaf buu u yahay. Wa sawfa tus'aluuna, mar dambaa laydin weydiin doonaa qur-aanka iyo wixii aad kaga dhaqanteen iyo sidaa ugu camal falateen oo qiyaamadu dhacday. Ilaahay markii uu faray nebiga iyo muslimiintaba in qur-aanka lagu dhego oo waxyigaa la qaato, laynoona caddeeyey dee nebiga iyo intii raacdayna calaa siraadi mustaqiimin tahay, ayaa tasliyadii nebigaa socota: wainahu qur-aankani la dikrun laka, sharaf buu kuu yahay Nebi Muxamedow, mid aakhire iyo mid adduunba. Waliqawmikana sharaf buu yahay, oo adiga Ilaahay markuu kugu soo dejiyey nebiga laga xulay ummadda Nebi Muxamed, dee sharaf bay kuu tahay. Waliqawmika oo cidda ku rumaysay iyo cidda luqada carbeed ku hadashana sharaf buu u yahay, oo Ilaahay ilmo Nebi Aadam oo luqado kala duduwan lagu soo dejiyey baa Ilaahay u xushay qur-aanka luqada carbeed. Markaa adiga iyo tolkaaba sharaf buu u yahay. Wa sawfa, wakhti dambey qiyaama dhacdayna, tus'aluuna, waa laydin weydiin doonaa maxaa kaga camal falanteen, maxaa kaga dhaqanteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: was'al, bal weydii nebiyow, man arsalnaa, Min qablika min rusulina. Bal waxaad weydiisaa, was'al su'aal, man arsalnaa ciddii aanu diray min qabliga adiga hortaa oo min rusulinaa ah, waxaad weydiisaa, ajacalnaa miyaan yeelay min duuni araxmaani, Allaha raxmaankaa kayrkii miyaan sameeyey aalihatan yucbaduuna, sanamo la caabudo? Bal weydii rusushii kaa horeysay inay jireen cid loo fasaxay sanamo la caabudo. Oo xaggee baa nebigu ka weydiinayaa? Ila was'al weydii man rususha arsalnaa aanu diray min qablika adiga hortaa oo min rusulina ah. Maxaa su-aasha te la weydiinayaa? Ajcalnaa miyaanu yeelay min duuni raxmaani ilaahay kayrkii aalihatan yucbaduuna, sanamo la caabudo oo la fasaxay miyay dhacday marnaba kitaab ilaahay soo deji samaawi inuu ka hadlay? Maya. Haddaba wakhtiga Nebi Maxamed la weydii la yidhi, aayadda daahirka tan haddaynu ku xisaabtanno, waa habeenkii Leylat Lisra walmicraaj. Nimankan mushrikiintaa waxaa laga dul fujin kari waayey sanamo Laata iyo Cuse iyo Manaata iyo balaaya u ooli jirtay Kacbada. Waxaanay ku andacoon jireen intaas oo sanam baa Maka taalla, xaajada iyada way dhammayn kari layiin, ma Alla keliyaa dhammaynaya. Mararna waxay odhan jireen bas sanamada waxaanu u caabudaynaa Ilaahay bay noo dhoweynayaan. Dabadeedna waa tan hadalkiinni bataye, Leylat Lisra walmicraaj baa ambiyadii oo dhan min ladun Aadam ilaa Ciise laysu keenay. Malikul Jibriil habeenkii uu nebiga ka irtixaa uu ka guuraysiiyey Maka weeye. Ilaahay baa wuxuu faray Malakul Jibriil laba ragcadood inuu tujiyo. Maantay rusushii dhammaan wixii Ilaahay rasuul diray xaadir kuu yihiin, waxaad weydiisaa wixii ummad kaa horreysay kitaab loo soo dejiyey diin fartay Ilaahay khayrkii in la caabuda miyay jirtay, weydii. Malakul Jibriil wuxuu nebigu yidhi ma weydiinayo, sababtoo waxaan ogay Ilaahay khayrkii inaanu odhanaynba caabuda. Aayadda daahirkeeda haddaynu nidhaahno was'al man arsalnaa min qablika min rusul, su-aasha wakhtiga layidhi weydii waa Alisraa walmicraaj weeye. Ilaahay baa wuxuu yidhi markaas su-aashana waxay tahay jacalnaa miyaan yeelay min duuni raxmaani aalihatan yucbaduun. Bal kitaab ka warramay iyo nebi ka warqaatay midna miyuu jiraa? Maya bay noqotay. Tafsiir kale haddaynu ta'wiilinno, was'al weydii umama man ummadihiisii weydii arsalnaa aanu u diray min rusulina. Ile Nebi Muxamed waxa la samantabay ummadihii loo diray rususha hore. Bal Yuhuud iyo Nasaaro waxaad weydiisaa oo rusushii adiga kaa horraysay loo diray oo maanta tan dambe ambiyadii maha su-aashu. Was'al umama man arsalnaa oo umama man baynu u soo qadarnay, ummadihii loo diray weydii min qablika adiga hortaa min rusulina aanu u dirnay. Ummadaha maxaa la weydiinayaa? Ajcalna min duuni raxmaani aalihatan yucbaduuna. Kutubahaas inay ka warrameen ilaahayo la caabudo oo aan Ilaahay khayr maya midnaba ma jirin. Marka su-aashu tafsiir saddexaad baa jira oo leh su-aashu waa iska taqdiir, ummadihii horena lama weydiinayo, rusulna lama weydiinaye, waxaa loo xaqiijinayo mushrikiintii kufaaru Maka inaanay jirin diin fasaxaysa sanam la caabudo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi rusushaa waxaa ka mid ahaa lagu yidhi weydii Nebiyullaahi Muuse. Bal eeg haddaba Nebi Muuse iyo faraacinadii waxaa kala qabsaday laftooda. Ilaahay baa yidhi wallaahi baan ku dhaartay laqad arsalnaa Muusa, Muuse ayaan dirnay, biaayaatinaa baan la dirnay, ilaa Fircawna wa mala'ihi, Fircoon iyo jamaacaadkii uu madaxda u ahaa baa loo diray. Meel ay fadhiyaan ilbuuxiskii oon lagu kala maqnayn ayaa nebigii Muuse iyo Haaruun ay yimaadeen. Faqaala afhayeenku Nebi Muusuhaa Muusaa yidhi innii anigu rasuulu rabbialcaalamiina, caalamiinta rabbigoodu, caalamiinta rabbigoodu rasuul uu diray baan ahay.
Sidaa ayaan ku dirnay Nebi Muuse. Wallaahi baan ku dhaartay, qad arsalnaa Muusa, Muuse waxaan la diray, biaayaatina, aayadaha sagaalka ah ee Qur-aanku ku warramay baa lala diray oo Ilaahay ku dhaaranaya, ilaa Fircawna wa malayhi, Fircoon iyo jamaacaadkiisii baa loo diray. Markii uu u tegeyba, faqaala wuxuu yidhi: innii anigu rasuulun baanahay rabbialcaalamiina, rasuul caalamiinta rabbigooda uu soo diray baanahay. Falamaa jaa'ahum, markii uu u yimi, biaayaatina uu la yimi, idaa hum isla markiiba waa iyagiioo, idan isla markiiba, hum faraacinadii Fircoon iyo mela'iisii, hum iyagu minhaa aayaadkiibay yadxakuuna ku qoslayeen. Markii Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun ay u yimaadeen Fircoon iyo jamaacaadkiisii madaxda u ahaa ee uu yidhi rasuul Rabbi soo diray baanahay, aayadihii uu la yimi dabcan wuu tusay siday aayado kale sheegayaan. Wuxuu ugu horraysiiyey ushii. Ushii markay arkeen, idan markiiba hum iyagu minhaa aayaddii koowaadba yadxakuuna way ku qosleen. Haddana ushii maska noqotay baa usheydii lagu celiyey, way ku qosleen. Haddana gacantiibaa dhinac ka mida jidhkiisa uu geliyey, waxay soo baxday iyadoo oo werwaraysa xanuun la'aan, way qosleen. Wuu ku celiyey, way ka sii dareen. Haddana markay gacanteedii ku soo noqotay, markaa falamaa jaa'ahum markuu la yimi biaayaatina wuu tusay, idan markuu mid tusaba hum iyagu minhaa aayadda yadxakuuna ku qoslayeen. Waa Ilaahay baa sii caddeeyey sagaalkaba in laysu dabageliyey. Ilahay baa wuxuu yidhi: wamaa nuriihim, maanaan tusinin, min aayatin aayad aayadaha ka mid ah, ilaa aayaddu hiya iyadu akbaru way ka weyneen min ukhtihaa, aayad waliba aayadda ka horraysay ee walaasheeda way ka weyneyd. Oo ushu inay mas noqoto waxaa ka layaab badnaad gacantiisan marna iftiimaysa ee u eegayd kabaradaas oo kale, marna gacantiisii noqonaysay. Oo in gacan qof bini aadanihi marna ay toosh noqoto marna gacan noqotaa waxay ka layaab badan tahay inay uli marna mas noqoto marna usheedii noqoto. Marka aayad waliba aayadda ka dambaysa ayaa ka weyneyd. Wamaa nuriihi maanaan tusinin min aayatin aayad aayadaha ka mida sagaalka ah, ilaa haddii la tusiyey hiya iyadoo akbaru way ka weyneyd min ukhtihaa. Waxaa ku xigay rah lagu salliday. Rahaa wax allaalo waxa weel ah buu gelayey, kaysiraa afka kala qaad buu dalam kaga odhanayay. Dee miyaad waxbaa mar haddaad biyahoodii iyo weelkii iyo indhaha meel walba rah leeg baa ka gelaya. Dee duqsiga markuu inagu xoomaynu u taagi weynaa, maxaa haddii rah dhami kugu batoriyo maxaad u malaynaysaa? Oo waxaad istiraa afka gelina uu kula geliyo, markaad af kala qaadana kuu galo, cadaab buu ahaa. Ka la yaab badan usha iyo gacantaba. Waxaa ka sii daraa wax allaala waxay haysteen baa dhiig noqday. Haddii cad ay karsadaan waa dhiig, haddii biiscab yidhahdo waa dhiig, haddii uu is yidhaahdo waxaan dhan wax waliba dhiig bay noqdeen. Marka mid waliba tay ka dambaysay way ka sii weyneyd. Haddaba min ukhtihaa maxaa looga jeedaa? Aayaduhu xaggay walaalo ka yihiin? Midiba miday ka dambaysay inay ka weyntay waynu fahmnay, oo ta hore ta dambe ka weyn tahay. Hiya akbaru min ukhtihaa. Nebi baa lagu soo wada dejiyey sagaalka aayadoodba ooy mucjiso u ahaayeen. Xagga nebiga ay mucjisaadka u ahaayeen bay walaalo ka yihiin, xagga Ilaahay ay ka yimaadeenna walaalay ka yihiin. Oo aayadahan baa isku mid ahaa, isku meel ka soo baxay, isku cidna u hiilinayay, saasay walaalo ku noqdeen. Ilaahay baa waxa uu inoo caddaynayaa aayaduhu inay qaybo ka midii cadaab ahaayeen, sida raha, sida biyaha, oo biyihii lagu halaagayna dee cadaab buu ahaa. Waxaa jiray roob baa daayey, laa samaxalla, kan ina helay oo kale ahoo guri walba oo faraacinadu leeday buuxiyey. Guryaha reer Banu Israa'iil ma geliyo daadku, Guri wal oo faraacinadu leedayba afku iskaga shubayey. Ilaahay dee nicmadaa uu inoo shubayo marbay masiibo tahay, oo biyuhu markii lagu halaagay qoomkii Fircoon dee waa cadaab. Markay innaga barwaaqay inoo yihiin in cad iyo caano dee waxeedba ay noqonayaan, dad iyo dunyaba aynu doogsanana waa raxmad. Markaa biyo lagu cadaabayaa laga buuxiyey oo ka fadhiyana qarinaya, ka taaganna qarinaya, sidii qowmu Nuuxba dee faltaqa almaau calaa amrin qad qudira. Ilaahay naguma keenee, biyihii samada iyo kuwii dhulkunba laysku soo daya, meel dhaxay ku kulmeen oo makhluuqa awooddiisaba ka sarreeya. Marka nimankaa la halaagayey aayadaha weliba reer Banu Israa'iil hiya akbar. Maanta waxaynu u jeednaa uun aayadaha sagaalka ee Qur-aanku ka warramayo ee Nebi Muuse mucjisaadka loo siiyey. Wamaa nuriihi maanaan tusinin min aayatin aayad ilaa haddii la tusay hiya iyadoo akbaru way ka weyneed min ukhtihaa walaasheedii ka horreysay. Wa akhadnaahum waxaanu ku qabannay bilcadaabi kala duduwanoo lacallahum yarjicuuna si ay u soo noqdaan. Oo talow markay waxaasoo mucjisaada arkeen maxay yeeleen faraacinadii? Ilaahay baa inooga warramo. Waqaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha saaxiru, saaxirkanow biyaha iyagii dhiigga ka dhigay ee raha nagu salliday ee midhihii noo baxayna ku salliday, bahalkan gala muxuu ahaa jaraadka, waa suus iyo jaraad ku salliday, oo marar baa waxaa lagu salliday ayax waxa qoyanna cunaya iyo daaniyo gelaya wixii kaydka uu ahaa. Cadaab ka weyn baa nimankaa halis baa ku dhacday. Marka halkan yaa Nebiyallaahi ka odhan lahaaya may odhanaya yaa ayuha saaxiru, saaxirkanow udcu noo bari lanaa annaga rabbak, rabbigaa noo bari bay yidhaahdeen, bimaa cahinda cindak, ballanqaadkii adiga uu kuu sameeyey agtaada noogu bari. Oo maxay ahaa? Hadday ku rumeeyaan Ilaahay u bari, cadaabka ha ka dulqaadeen. Markaa udcu noo bari lanaa annaga rabbaka, rabbigaa, bimaa caahida cindak, ballanqaadkii ahaa kashfulcadaabka markay ku rumeeyaan waan ku rumaynaynaaye Ilaahay noo bari, inanaa annaguna lamuhtaduuna, waan hanuunaynaa. Ilaahay buu u baryey Nebiyullaahi Muuse intaan halaagii laysla gaadhin biyaha. Maxay yeeleen? Wuu ka faydo, Ilaahay buu baryey, wax allaalo wixii baa laga dulqaaday. Dabeedna maxay yeeleen? Ilaahay baa inooga warramay. Falamaa kashafnaa markii aanu ka faydnay canhum faraacinadii alcadaaba idaa hum waaba iyagoo yankuhuuna ballankii burinaya. Waman nakatha fa inamaa yakisu calaa nafsi, dee ballan la galay cidda ka baxdaana iyagu qofkaa isagunbay xun tahay. Falamaa kashafnaa canhum alcadaaba, mar allaala markii cadaabkii aanu ka faydnay bay idaa isla markiiba hum iyagu yankuhuuna waaba iyagoo ballankii ka baxay. Oo markaas Fircoon baa u bilaabayba. Wanaadaa Fircawnu baa dhawaaqay, fii qowmihi buu u dhawaaqay. Qaala wuxuu idhi yaa qowmi tolkayow, alaysa lii mulku Misra, horta awoodda Masar miyaanan anigu lahayn? Alaysa lii aniga miyaanay ii sugnaanin mulku Misra, caasimadan Masar xukunkeedu horta miyaanu aniga ishoos iman? May waa hoos yimaadaba layidhi. Wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii, oo waxaa webi yar aynu warwareejinay ee dee webigan weyne Niilka ee Masar mara ayaa la duduwo, laaga laga soo jeexay guriga Fircoon iyo meelo badan laaga laga mariyey. Markaa wuxuu yidhi miyaanay ahayn Masar milkiyay? Way tahay. Wa haadihi alanhaaru tajri min taxtii, oo waxaa doox yar biyihii Niilku ay marayaanna soo aniga guryahayga hoos mari maayaan oo aniga igamay amar qaadanayn ciddii samaysay. Alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru, anhaarta yaryar ee Niilka laga keenayna tajrii miyaanay soconaynin min taxtii, min taxti qusuurii buu u jeedaa, wa basaatiini, guryahayga iyo beerahayga soo sidaas uma dhex qaadayaan? Haa. Afalaa tubsiruuna, hataa maxaa noo muransiinaysaan miskiinka yaree Muuse iyo Haaruunka la socda buu yidhi. Ninkaygaa boqorka ah ee awooddiisa aragtaan maxaana muransiiyey ilmahan yaree carab kalea buu yidhi. Taas waa marka hore afalbayadaan arkayna awooddeyda. Am anaa khayrun, miyaanan ma anigaa fiican Min haadaa am aniga miyaa am amase ana miyaa khayrun ka fiican min haadaa kan oo Muusa alladii Muusahaasoo huwa isagu hee mahiinun xaqiran ee fiqiirka aan dad iyo dunya toona haysanin. Walaa yakaadu yubiinu, wuxuu idiin sheegayana ma caddayn karayo. Walaa yakaadu, mana u dhowaanayo, yubiinu wuu carab lahaa, xoogaa carab jalaqa waa kii lahaa. Rabbi markii la diray waa kii weydiistay waxlul cuqdata min lisaani wajcal lii wasiiran akhii, sida aayaddaa kale sheegayso codsigiisii in carab jalaqdana laga biiyo, walaalkii Haaruuna lagu xoojiyo ayuu haa. Marka markii uu awood ahaan milkigiisii ugu faanay ayuu ugu faanayaa aftahanimadiisa haddana iyo xoolo la'aantiisa. Am ana khayru min haada, ma anigaa ka khayr badan kan oo aladii kiya huwa isagu mahiinun xaqiran ee daciifka aan waxba haysan, walaa yakaadu yubiinu, aan u dhowaanayna inuu idiin caddeeyo waxa uu ka hadlayo. Hadda wax walba wuu caddeeyey, dhinac kale u dhiga. Sideeda boqorka jaahirka ama duqaadu marba sibay isku dayaan dadka qalbigooda inay u xadaan. Waanu ku guulaysan doonaa Fircoon inuu derdero wax alla wixii fadhiyey meesha. Si walba markuu hadalka u dhigo isagii bay raaci doonaan. Dhinac kale u dhigay haddana wuxuu yidhi falowlaa ulqiya calayhi asaawira min dahabin. Bal kaba soo qaada inuu nebi yahay, inuu Ilaahay soo diray, inay ushani xaq tahay, gacantiisana inay mucjiso tahay. Bal kaba soo qaado, falowlaa ulqiya, maxaa loo soo siin waayo, loogu soo ridi waayey calayhi isaga asaawiro jinjimo min dahabin ah. Muubiilna Ilaahay soo siiya buu yidhi, oo bakoorado dahaba iyo silsilado dahaba iyo fargello dahaba waxayna dheeraadeen. Ma falowlaa ulqiya calayhi aswiratu min dahab, maxaa loo soo siin waayey isaga dahab iyo wax? Ilaahay baa wuxuu yidhi sidaasuu yidhi Fircoon uu ka sii darayoo aw jaaa macahu lmalaa'ikatu muqtariniina, aw jaaa amba ma yimaadaan macahu maciisa almalaa'ikatu malaa'ig muqtariniina isku daba xidhiidhsanoo waa runtii leh. May malaa'igtaasi timaado? Malaa'ig lama socoto, waxba ma haysto, hadalka caddayn kari maayo, waa kelidii. Dee muxuu inagu haroosinayaa? Ilaahay baa yidhi fastakhafa qawmahu. Waxaa markuu isu dabageliyey fastakhafa wuxuu fududaystay qawmahu, tolkiibuu fududaystay oo awalba dee gaala ahaa. Fadaacuuhu, way aqbaleen. Ilaahay baa yidhi inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman faasiqiina. Marka horeba dad xun bay ahaayeen. Waxay Fircoon u dhegaysanayaanoo waxa uu akhriyeyna ay u rumaysteen, dee fallaaga dad xuna bay ahaayeen marka horeba. Inahum kaanuu waxay ahaayeen markooda horeba qowman faasiqiina, dad fallaaga ah oo dad xuna bay ahaayeen. Falamaa asafuuna, Ilaahay baa yidhi markay naga cadhaysiiyeen, intaqamnaa minhum, waan ka argudanay. Maxaan kaga argutay buu Ilaahay yidhi fa aqraqnaahum, waxaan ku maasheeyoon ku qarqiyey biyo ajmaciina dhammaan. Fajacalnaahum, dabeedna waxaanu ka dhigay salafan, kuwo hore maray oo taariikh u ah ummadihii hore oo waddadooda lagaga baydho. Salafan wax lagu daydo oo la yidhahdo waa qowmu Nuux, dee biyaha inagaa inaguba leh. Fajacalnaahum salafan wa maalan lilaakhiriina, tusaale iyo horumarba waxay u yihiin ummadaha dambe si waddadooda ay uga baydhaan. Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa falamaa asafuunaa, markay naga cadhaysiiyeen Fircoon iyo tolkii oo ay isu jiibiyeen, intaqamnaa minhum, waanu ka argudanay. Fa aqraqnaahum, waanu qarqinay ajmaciina dhammaantood. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay salafan, horumar iyo wamaalan lilaakhiriina, ummadihii hore ayaa waxa cibro salafan cibraynu ka dhigayna, waa cibro hore martay oo lagu waana qaatay iyo wamaalan tusaalaa looga dhigay lilaakhiriina kuwii dambe. Walamaa duriba bnu Maryama maalan idaa qowmuka minhu yasuduuna. Aayaddanne waxay ka hadlaysaa dhinac kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Mushrikiinta hadba meel baa Ibliisku isu taagaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana buu soo dejiyey oo odhanaysa: idinka iyo sanamadiinaba xasabu jahannamaati. Mushrikiinta iyo waxay caabudayaanba xaabada naartaa tihiinba, aayaddaasaa soo degtay. Dabadeedna mid gaal ah oo nebiga majliskiisa fadhiyey ayaa yidhi: ma aayaddaasaa kugu soo degtay, Nebi Maxamedow? Markaasuu yidhi: haa. Bal ku celi, idinka iyo sanamadiinuba xaabada jahanabaati. Markaasuu yidhi: ma annaga iyo ma mushrikiintuunbaa mise cid allaale ciddii sanam, ciddii Ilaahay khayrkii caabuda iyo wixii ay caabudeen ba naartaa la isugu geenaya? Maya, wax allaale wixii Ilaahay khayrkii caabuda iyo wixii ay caabudeen ba naartaa la isugu geenaya. Haddaan raallina bay yidhahdeen. Ciise iyo Cusayrba mar haddii lala cadaabayo sanamadayada waa sax bay yidhahdeen. Mar haddii Nebi Ciise iyo Cusayr iyo malaa'igta waxaaba dee dad baa caabuda bay yidhahdeen, waxaaba mar haddii xasabu jahanaba yihiin ma ooyeyna bay yidhahdeen. Ilaahay baa yidhi haddaba way iska hadlayaane, walamaa waktigii duriba laga yeelay ibnu Maryama maalan, tusaale markii loo yeelay ee la yidhi mar haddii Ciise iyo Laate la wada cadaabayo dhibi ma jirto iyo wixii caabuday, tusaalaha markuu gaalku soo qaatay, idan isla markiiba qowmuka tolka oo mushrikiintii Carbeed ee minhu ereyga ayay yasuduuna u foodhiyeenay u qosleen. Ereygaasay ka mafsudeen, yasuduuna, markaasay qosol iyo farxad bilaabeen, yidhahdeen: alleele, Nebi Maxamed waa laga badiyey maanta wixiisii. Mar haddii yidhi ambiyadii baa la cadaabaya oo malaa'igtaa la cadaabaya oo Cusayr baa la cadaabaya, hal mar abay isku dareen qoob iyo qaylo. Oo walamaa waqtigii duriba loo yeelay ibnu Maryam maalan tusaale, idan isla markiiba qowmuka tolkaa minhu ereygaa maelka ah ee la yidhi Ciise iyo Laata la wada cadaabayaabay yasuduuna hal mar alla qayliyeen ay ku boorokaaseen, qosol iyo farxad iyo waxbay isku dareen. Wa qaaluu, dabadeedna waxay yidhaahdeen: a aalihatunaa, ma asnaamtayada, khayrun fiican am huwa, mise Ciise? Bal ka warran Nebi Maxamed, saasay yidhaahdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: maa darabuuhu laka, waxa allaala waxay tusaale kaaga yeeleen, maa darabuuhu laka, kaagamay dhigin tusaale, laka adiga nebiyow, ilaa jadalan, waa muran iyo dood madhalaysa. Sababta oo ah maa waa niman Carbeed oo luqada Carbeedna yaqaana. Maa waxay ku dhacdaa waxaan caqliga lahayn, mantuna waxay ku dhacdaa waxa caqliga leh. Marka ereyga asnaamta ayaa waa jamaadaad. Marka idinka iyo wamaa tacbuduuna maadaasaa maalaya caqliga ku dhacaysa, asnaamtay ku dhacaysaaye. Iska daa nebi iyo rasuule, xataa muxuu ahayey dee malaa'igii Ciistuna kuma jiraan, waa maalaya caqlimada. Antum wamaa tacbuduuna, eeg, wamaa tacbuduuna baa sanamaa oo maadaa waxay ku dhacdaa maalaya caqliga, iyaguna way garanayaan, waa Carabe. Mantuna maxay ku dhacdaa? Wixii caqli leh. Markaa maa darabuuhu laka, waxaa maa darabuuhu laka, adiga kuu yeeli maayaan tusaale, ilaa jadalan, waa muran madhalaysa. Bal iska dhaaf, hum iyagu qowmun khasmuuna, waa dad murmaya. In huwa, Nebi Ciisena ma aha, in huwa maa huwa ma aha Nebiyullaahi Ciise ilaa cabdun ancamnaa calayhi, aanu u nicmaynay. Wa jacalnaahu, waxaanan ka dhignay maalan tusaale libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil buu tusaale u ahaa oo nebi dhashay isagoo oo aan aabba dhalin. Waa qudre Ilaahay in Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu ay dadka qayb aabbiyo hooyo la'aan dhashaan, sida Nebi Aadam. Oo Nebi Aadam dee aabbana ma leh, hooyana ma leh, dhoobaaba laga kuusayba. Xaawa jidhkii waxaa laga abuuray Nebi Aadan, aabba iyo hooyo toona ma haysato, waa waslad inala walaalaa baa la odhan karaa, soo maaha? Ciise aabba ma leh ee hooyuu leeyahay, inteenna kale aabbiyo hooyaynu leenahay. Markaa Nebi Ciise Lama caabudo, ilaahna ma aha. In huwa maa huwa maaha Nebi Ciise ilaa cabdun, waa addoonun ee ilaah maaha. Addoonkaasoo ancamnaa calayhi, aanu ugu nicmaynay nebinimo, wa jacalnaahu, aanu ka yeelay aabbala'aantou ku dhashayna maalan libani Israa'iila, tusaale awoodda Alle ay u deliishadaan reer Banu Israa'iil. Walow nashaa'u, haddaanu doonnana, hee, la jacalnaa minkum malaa'ikatan, waxaabaan idiin soo diri layn malaa'ig fil ardi. Walow nashaa'u dheh, Ilaahay baa yidhi haddaan doono bini aadanowba aan idin halaago. Walow nashaa'u, haddaan doono, la jacalnaa minkum, booskiinnii Khaliif waxaan ka dhiganayaaba malaa'ikatan baan ka dhigayaa fil ardi, kuwaasoo yakhlufuuna. Mar haddii murankiinnii iyo hadalkiinnii batayba, walow nashaau, haddii aan doono, la jacalnaa minkum malaa'ikatan, beddelkiinna malaa'ig baan ka dhiganayaa, kuwaasoo fil ardi yakhlufuuna. Idinka intoon malaa'ig idinku beddesho, malaa'igtaasna fil ardi bay yakhlufuuna, Khaliif ka noqonayaan, oo sidii diinta ay u fidinayeen ilmo Nebi Aadam ee rusushu ay uga dhalanaysay ba intoon ka guuro baan malaa'ig macallimiina iyo kuwo loo diroon Ilaahayba caasiin bini aadanow aan idinku bedeli. Waa tahdiid weyn bay bini aadanka aayaddan u tahay. Walow nashaau la jacalnaa minkum, ey min bedelikum bay ka dhigantay, mintaasaa bedeliya, idinka bedelkiinaan malaa'ig ka dhigayaa, kuwaasoo fil ardi yakhlufuuna, dhulka aniga Khaliif iga noqda, igu caabudo, diintana fidiya, risaaladana aan kusoo dejiyo. Laakiin sidaas Ilaahay ma yeelin iraadadiisa, oo in badan oo fiican baa ibni aadamka ku jirto, ambiye leh, awliye leh, saalixiin leh. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam waxkam.